Mar kale iyo kulanti waxaan saaxiibayaal ku soo dhowaada qaybta 32aad ee taxanaha buugga Futuuxal Xabasha ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed qarnigii 16aad ee Geeska Afrika, qarnigii Imaam Axmed Gurey. Haddaba qaybtii hore waxa ay noo maraysay ama ay noo joogtay kolkii uu Badriiq Akiya ogaaday in carruurtiisii iyo islaantiisiiba ay kaxaysteen ciidamada muslimiintu, inuu isa soo dhiibay oo uu islaamay. Kadib markii uu islaamayna in Imaam Axmed Gurey uu u celiyey carruurtiisii iyo islaantiisiiba. Halkaas ayay noo maraysay qaybtii hore, halkaas baana kasii wadayna. Xaaladdu waxa ay sidaas ahaataba, waxa ay imaamka kula kulmeen meesha la yidhaahdo deegaanka Candoora oo ka mid ah gobolka Dawaaro, waxaana halkaas ku taallay kiniisad weyn oo uu lahaa boqorkii xabashida ee lagu magacaabi jiray Wasansagad. Waxay ahayd kiniisad si cajaayib ah loo dhisay oo si layaab leh loo ebiyey. Dhismaheeguna waxa uu socday ilaa 11 sannadood iyo dheeraad. Kiniisad waxay ahayd dhulka Dawaaro gebi ahaanba mid la mid ah aanay ku oolin kolka loo eego sida loogu farayaraystay xararkeeda, qurxinta iyo wakhtiga galay. Haddaba kolkii imaamka iyo ciidamadii muslimiintu ay soo gaareen halkii ay ku taallay kiniisaddu, ayaa raggii ilaalada kiniisaddu cagaha wax ka dayeen oo meesha iskaga carareen, ayagoo dhanna ilaa 1000 ciidamada lugta ah oo reer Dowbaca ah, ayaga oo watay warmo sumaysan oo lagu magacaabi jiray ama loo yaqaanay Jaatu. Ciidankii muslimiintu markii ay arkeen kiniisadda, waxa ay ka yaabeen dhismaheega iyo sida loo xardhay. Kadib waxa ay galeen gudaha kiniisadda, waxa ayna ka dhex heleen agabyo badan oo muhiim ah, sida gogol lagu sameeyey Rooma, agab, dhar, xariir iyo waxyaabo kale. Calaa kulli xaal, muslimiintu dhammaanba way qaateen xoolihii dhex yaallay, dabadeed waa ay gubeen kiniisadda.
Waagaagan kaa dhex galo saaxiib, haddii aad ku cusub tahay channelka Dameecad Media, subscribe saar, gambaleelka furo oo nagu soo biir. Aad baad mahadsan tahay, la socod wanaagsan.
Intaas kadib muslimiintu deegaanka Candoora ayay degeen oo ay ku nagaayeen ilaa 6 maalmood. Kadib ciidamadoodii oo ay ku jiraan fardoolaydu duulimaad ayay ku kala bixiyeen dhulka gobolka Dawaaro, ayaga oo soo qaatay boojimo badan. Waxa ayna gacanta ku soo dhigeen oo ay soo qaqabteen dad badan oo xabashidii gaalada ahayd. Amiir Saxbaraawi iyo Garaad Axmooshe ayaa maqlay in khasnadii Wasansagad ay taallo dhulka loo yaqaano Jaatir. Dabadeetana dhankaa iyo dhulka Jaatir ayay u kaceen si ay khasnadaas gebi ahaanba gacanta ugu soo dhigaan. Halkii loogu sheegay kolkii ay tageen, khasnadda barhkeed oo keliya ayay gaareen oo way soo boojiyeen. Nasaaradiina barhkii kale ayay la baxsadeen markii ay maqleen imaanshaha muslimiinta. Laakiin muslimiintu dhar iyo xariir iyo agabyo kale oo muhiim ah ayay ka dhex heleen kiniisadda. Dahabse lama yaan kulmin. Imaamkii oo jooga deegaanka Candoora ayay ku soo noqdeen muslimiintu. Imaamkii kolkii uu yimiday deegaanka Candoora ayuu boqorkii xabashidu maqlay in muslimiintii ay soo gaadheen deegaanka Andokiya, badriiqiisii iyo Saamu in la jabiyey oo askartiisii la laayey, kiniisaddii Wasansagadna la gubay ayaa loo sheegay. Ilaa iyo xad aad buu uga tiiraanyooday oo uga xumaaday. Dabadeetana inta uu badriiqyadiisii kuwii loo soo marayey iyo khusuustiisiiba iskugu yeeray ayaa waxa uu yidhi: waad maqasheen sida ay muslimiintu u burburiyeen gobolka Dawaaro, jabka ciidankeenna iyo sida loo laayey. Farriin buu u diray reer Tigraay iyo ciidamadoodii, wayna u yimaadeen ayaga oo isugu keenay badriiqyo iyo askar aan la tirin karayn. Ciidamadiisii waxa uu madax uga dhigay nin la odhan jiray Tagle Yaasuus oo ahaa guddoomiyaha deegaanka Andokiya, oo kolka horeba boqorku madax uga dhigay Andokiya. Gobolka Tigraay iyo Bender Dakhanu oo ahaa nin uu boqorka xabashidu jecel yahay, waxa uu ku amray inuu u kaco dhanka iyo gobolka Dawaaro oo uu muslimiinta abbaaro lana dagaalamo. Haddii aan u soo noqonno badriiq islaamihii uu imaamku ku jebiyey deegaanka Andokiya, Dhulka Sari ayuu dhuumasho ku galay isagu, halkaas oo ahayd meel dhudhub ah oo aad u daran. Waxa uu farriin u diray boqorkii Xabashida, isagoo u cudurdaaranaya iskuna dullaynaya oo leh: "Anigu muslimiinta dagaal ulama aanan safan ee wayna dageen, weerarkadiis ah ayay nagu soo qaadeen annagoo aanan diyaar ahayn oo aan hayn wax awood ah. Muslimiintu waxoogaa fardo ah ma ahee wax kale nagama aanay qaadan." Boqorkiibaa ugu jawaabay hadal hanjabaada, waxa uuna ku yidhi: "Waad og tahay inaan ku siiyey ciidan aad mooddo ayax tirabadni daraaddeed, waxbana kuma aadan tarin. Iminkana waxaa kuu imaan doona Asmaaj Tagle Iyaasuus, ee waa inaad raacdaa. Wixii uu kugu amrana yeel oo ha ku hor imaanin amarkiisa. Waxaana kaa rabaa inaad gacan ka siisid la dagaalanka muslimiinta." Ninkii Tagle Iyaasuus dhankaa iyo gobolka Dawaara ayuu u dhaqaaqay, isaga oo watay badriiqyo badan oo ka hooseeyey oo ay ka mid ahaayeen Fiqra Iyaasuus oo uu boqor Iskandar sodog u ahaa oo uu gabadhiisa qabay, ahaana nin macangeg ah oo madax adag, iyo Badriiq Caamir oo isagu ahaa reer Tigray, shuunkii Siri iyo shuunkii Saraawi iyo kuwo kale oo la mid ah. Badriiqyada Tigraygu iyagu waxay ahaayeen tiraba ilaa 30. Badriiq walbana ciidan fara badan oo fardoole iyo kuwa lugta ah ayuu watay oo hoos imaanayay, oo ay ka mid ahaayeen reer Angots. Waa ay socdeen ilaa intii ay gaadhayeen togga Hawaas oo ay ka tallaabayeen. Badriiq Isaamu oo isagu joogay dhulka Sari ayay la kulmeen. Waxa uu dadkii iyo boqor Isaamuba u akhriyey warqaddii boqorka oo ugu sheegay inuu boqorku taliye uga dhigay. Isaamu oo isku dirqanaya ayaa yidhi: "Maqlay oo yeelay farriinta boqorka." Haddaba Tagle Iyaasus warkii muslimiinta ayuu u kuurgalay. Kolkaas ayay basaasiintii isugu yeedheen oo ay ku yidhaahdeen: "Muslimiintii deegaanka Candoora ayay joogaan, halkii ay ku taallay kiniisadda Wensanseged agteeda." In ay muslimiintu dhulkoogii ku noqonayaan ayuu u malaynayey. Kolkaas ayuu ciidankiisii ku yidhi: "Waxaynu iska fadhiyaynaa halkan aynu joogno. Haddii ay muslimiintu dhulkoogii u dhaqaaqaan, waynu iska dayn ilaa inta ay gaarayaan meesha la yidhaahdo Dalmayda. Halkaasaynu ku gaaraynaa, waynu weerari doonnaa, kolkaas baynu dhammaantood wada layn doonnaa muslimiinta." Talada ayaa la qumanaatay oo waxa ay ku yidhaahdeen: "Taladu waa taa aad ku talisay, annaguna waan kugu raacsiisannahay." Aad baad u mahadsan tahay haddii aad halkan nala soo gaadhay. La soco qaybta 33aad ee taxanaha buugga Futuux Alxabash ee mahadhareebka sooyaalka taariikheed ee qarnigii 16aad ee Geeska Afrika. Haddii aad ku cusub tahay channelka Daymacad Media, ka mid noqo asxaabta iyo bulshada ku xiran channelka. Wixii fiiro, falcelin iyo talo ah hoos noogu reeb. Mahadsanid.